الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Suuratu Lancaam ayaan ku soo dhex jirnay. Darsiganina wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111aad. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya gaalada mar kasta codsanayaan ma aayad la soo dejiyo, mucjizo maa naloo keeno, kuwa codsanaya yuu Rabbi la hadlayaa. Wuxuu yidhi: walow annanaa, haddii aan annagu, nasalnaa aan dejin lahayn, ilayhim xaggooda, almalaa'ikata, haddaan malaa'iga xaggooda u dejin lahayn, oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen, almowta kuwa dhintay, oo waxasharna aan kulmin lahayn, calayhim korkooda, kulla shayin shay kasta, qubulan isagoo kooxo kooxo ah ama iyagoo lasoo horjoojiyey shay kasta la kulmin lahaa, maa kaanuu mayna ahaadeen, liyu'minuu kuwa rumeeya, ilaa an yashaaa Allah, Ilaahay haddii uu doono mooyaane. Walaakina akarahum, laakiin badankoodu, yajhaluuna, arrinkaas waxay ka jaahil bay ka yihiinoo ma ogsoona. Wakadalika, sida aan yacnaa kuwan kula jooga, nabigu Rabbi la hadlaya, aan cadow kaaga dhignay, yaan jacalnaa waxaan u yeelnay, likulli nebiyin, nebi kasta miduu u sugan yahay, caduwan cadow, shayaadiina alinsi waaljinni, shayaadiinta insiga iyo jinniga ayaan cadow uga dhigayn rasuul kasta. Yuuxii, shayaadiintu waxay u waxyoodaan, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin qaarka kale u waxyoodaanoo waxu sheegaan, waxay u waxyoodaan zukhrufa alqowli, hadal la qurxiyey, quruuran khiyaano dartii iyo yanaa lugooyo dartii bay qaarkooda qaarka kale hadal baatila ugu waxyoonayaa. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu dooni lahaa, Nabi Muxamedow, maa facaluuhu mayna sameeyeen. Fadarhum ka tag kuwan iyo wamaa yaftaruuna, ay waftiraa'ahum, been abuuradkooda isaga tag. Walitasqaa, yacnaa waxay qaarkooda qaarka kale shayaadiinta ugu waxyoonayaan, litasqaa say ugu iilato, ilayhi zukhrufa alqowlkaas, hadalkaas la qurxiyey xaggii, af'idatu aladiina kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna aan rumaysnayn, bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, inay u leexato dartii bay isugu waxyoonayaan. Iyo waliyardawhu, hadalkaas la qurxiyey inay ku raalli noqdaan, yani ka raalli noqdaan, iyo waliyaqtarifuuhu, waliyaqtarifuudha inay kasbadaan, maa waxa hum iyagu muqtarifuuna ay kasbanayaan oo dembi ah si u shaqaystaan. Darsigeennii yani ugu dambeeyey waxaan ku soo marnay inay codsi la yimaadeen gaalada. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, weliba ay dhaarteen, dhaartoodii ugu adkayd bay magac Ilaahay ku dhaarteen. Waxay yidhaahdeen: lain jaa'athum aayatun layu'minunna biha. Intay magac Ilaahay ku dhaarteen bay waxay yidhaahdeen haddii aayad ay u timaado iyaga, aayaddu waxay ka wadaan mucjizo, sida ambiyadii hore mucjizo la siiyey, aayad noocaasa haddii ay u timaaddo inay layu'minunna biha rumaynayaan, qaadanayaan. Qul inama alaayaatu cinda Allah wamaa yushcirukum annaha ida jaa'at laa yu'minuun. Rabbi wuxuu yidhi aayaduhu, mucjizaadku, Ilaahay agtiisay ka ahaadeen. Mu'miniinta qaar waxay is yidhaahdeen maa lagu soo dejiyo hadday dalabkan la yimaadeen, aayadahan mucjizaadkan ay codsanayaan maa lagu soo dejiyo. Mu'miniintiina Rabbi ayaa la hadlay. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayadahaas idaa jaa'at laa yu'minuun, markay aayadahaas ay yimaadaan inay rumaynayaan. Laadu waa iska silaya tawkiid.
Maxayna la rumaynaynin? Wanuqallibu afidatahum wa absaarahum buu Rabbi yidhi. Annaga quluubtooda iyo aragyaalkooda yani qallibayna oo gedinayna ayuu yidhi. Xaqa laga gedinayaa, Ilaahay baa hidaayada haya. Rabbi ayaa quluubtooda iyo indhahooda ka rogay, yanaa gediyey oo xaqa ka jeediyey. Kamaa lam yu'minuu bihi awala mara, sidayba iyagu marka ugu horraysaba ay rumayn waayeen. Wanadarhum fii tuqyaanihim yacmahuuna noogu dambaysa. Kadib marka Rabbi wuxuu yidhi kuwan marka mucjizaadka codsanaya haddii aan ku soo dejin lahayn xaggooda, walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika, haddaan malaa'ig ku soo dejin lahayn, malaa'igtaasoo la hadasha oo ku leh war Nebi Moxamed yani waa nebi xaq ah, risaaladiisana min Allahi ayay ka ahaatay, ay malaa'igtu la hadlaan. Amase wa kallamahum almawta, kuwii dhintay intay soo noolaadaan ay la hadlaan, ay u sheegaan run buu sheegayaa, risaaladiisa waa xaq. Waxasharnaa calayhim kulla shayin, shay kastana aan jamcinno oo aan kulminno, kulla shayin aan jamcinno calayhim korkooda aan ku jamcinno aan ku kulminno, qubulan, yani isagoo kooxa kooxaha waa lagu fasiray, fawjan fawjan, isagoo noocyo noocyo ah, ama qubulan muqaabalatan wa muwaajaha, iyagoo lasoo horjoojiyey shay kasta haddii lagu korkooda lagu soo kulmiyo oo dadkaasoo dhanba ay la hadlaan, waxaasoo dhanba ay la hadlaan, maa kaanuu liyu'minuu, mayna ahaadeen kuwa rumeeya. Sabab ilaa an yashaa Allah. Oo hidaayadu aayadahan ay codsanayaan hidaayo ma wataan. Yaa hanuuninaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Ee aayadaha naloo keeno, waxaas ha naloo keeno, buurahan dahab ha laga dhigo, meesha ha laga durjiyo, beero iyo webiyaan u baahannahay in meesha nalooga sameeyo, mucjizaadkaasaan doonaynaa, buurahan Maka in la durjiyo oo beerana looga dhigo oo webiya la dhex mariyo, mucjizaad noocaasay codsanayaan. Ama waxay ku leeyihiin Ilaahay na soo horjooji, ama malaa'ig keen, ama cirka fuuloo warqad annaga nagu socota cirka intaad fuushid kala imow, oo nin kasta loo soo qoray waa rasuul anaa soo diray leh. Aayadahan ay codsanayaan haddii Ilaahay uu keeno malaa'igba u soo dejiyo, kuwa dhintay intay soo noolaadaan la hadlaan, shay kastana hortooda la soo joojiyo, hortooda lagu kulmiyo, oo intaasoo dhanba ay la khitaabaan oo la hadlaan, war Nebi Moxamed waa nebi xaqa, waa nebi risaaladiisu waa run, Rabbi ayaa soo diray. Hadday kula hadlaan, Ilaahay haddii uu doono mooyaane, maa kaanuu liyu'minuu. Oo meesha marka aayadahan hidaaye ma wataan, hidaaye Ilaahay baa wata. Ilaahay baa qofkii uu rabo yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ummadihii hore ayaa aayado codsadeen, markii aayadihii la keenana way beeneeyeen. Oo aayaduhu marka ma hidaaye u keenayaan hadduusan Ilaahay hanuuninin? Ilaahay baa hanuuniye wey. Maa kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Marka hidaayadu waxay ku imaani doonitaan Rabbi, mashii'o Ilaahay. Ee aayadahan ay codsanayaan iyo mucjizaadkan hidaaye ku imaan mayso, ku hanuuni maysaan baa la yidhi hadduusan Ilaahay hanuun idinla doonin. Laakiin in arrinku uu saas yahay iyagu waa jaahiliin bay ka yihiin, walaakina akharahum yajhaluuna dalika wey. Arrinkaas jaahil bay ka yihiin, ma garanayaan inay hidaayadu Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Aayadda ku xigtana Rabbi wuxuu yidhi, Nebi Allow, sida aan kuwan kula jooga aan yani ka dhignay kuwo cadow kugu ah, yaa nebi kasta likulli nebiyin waxaan u yeelnay caduwan, cadow. Nebi kasta oo soo baxa kuwa unbaa ku taagan oo diidan, hor taagan oo dhibaya, dacwadiisa diidan, gef u geysanaya. Marka keli kuma tihid waay. Walaqad kudibat rusulun min qablika fasabaruu cala maa kudibuu wauuduu xataa ataahum nasruna walaa mubadila likalimaati illaah walaqad jaa'aka min naba'i lmursaliin wey. Rusul baa hortaa la diray, la beeneeyey. Walaqad kudibat rusulun min qablik, way sabreen, waa la dhibay, wa uuduu ilaa Ilaahay nasrigiisa uu yimaado. Marka hadday kuwan ku dhibeen, magaaladaadii kaa saareen, dhib kuu geysteen, keli kuma tihid. Nebi kastana kuwa cadow ku ah yaan u yeelnay wey, keligaa meehe. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan, weliba waxaan cadow ooga dhignay Shayaaiina alinsi waaljinni, shayaadiinta insiga iyo jinniga ayaa nebi kastaba cadow ooga dhignay wey, oy dhibayaan. Sida kuwaanba ay cadow kugu yihiin, yaan nebi kastana kuwa cadow ku ah oo shayaadiina alinsi waaljinni ah, shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga yaan cadow ooga dhignay wey. Oo shaydaan waxaa la yidhaahdaa kullu man kharaja can nadiirihi bishari, yani shay kasta, qof kasta oo dadka isaga la midka kala shar yani ziyaado ah la yimid oo sidiisa oo kale aan noqoninoo yani kaga dhaafay oo shar ku dhaafay oo shartiisu ay badan tahay, yaa shaydaan la yidhahdaa. Insi ha noqdo, jin ha noqdo. Maalan bini aadanka cadadooda waa la garanayaa, mid marka shartiisu ay badan tahay oo bini aadanka noocooda aan ahayn oo ka shar badan oo laakiin bini aadana waa shaytaanulinsi. Dadka isaga lamidka ayuu yani shar ahaan ka batay, ka ziyaado yahay, kaasaa shaydaan la yidhaahdaa. Marka nebi kastaan keligaa maahee, nebi kastaan cadow u samaynay way oga dhignay. Weliba shayaadiinta insiga iyo jinniga kuwooda maradada ee madax adag iyaan cadow oga dhignay weeye. Shayaadiintaas qaarkooda qaarka kaley u waxyoonayaan, wax u sheegayaan, yuuxii bacduhum ilaa bacdin, oo maxay isu waxyoonayaan? Zukhrufa alqowl, hadal la qurxiyey oo baatila. Zukhruf alqowl waxaa la weeye hadal baatila ayaa xaq loo ekaysiinayaa. Waa hadal aan hoos eber ka ah laakiin kor un wax la mamariyey oo kale waa hadal waxyaalahaas baatilka ah ee la qurxiyey yay isu waxyoonayaan. Walow shaaa rabbuka maa facaluuh, Rabbiga haddii uu dooni lahaa inayna ay isku waxyoonin mayna sameeyeen. Bimacnaa nimankan Ilaahay baa lumiyey, mashii'atullaahi alkowniya ayaa ku dhacday. Qofkuu rabuu Ilaahay hanuuniyaa, qofkuu rabuu baadiyayaa. Hadduu Ilaahay hidaayadoodu uu dooni lahaa mayna sameeyeen waxaanay samaynayaan ee baatilka isku waxyoonayaan oo isku sheegayaan mayna sameeyeen. Fadarhum wamaa yaftaruun ayuu Rabbi ku yidhi rasuulkiisa. Waa intaan dee suuraddu waa maki, waa intaan jihaad la amrin waay. Nimankan iyo waxay been abuuranayaan iskaga tag, ka jeeso. Fadarhum wamaa yaftaruun. Shayaadiintu maxay qaarkooda qaarka kale ugu waxyoonayaan? Waxay isugu waxyoonayaan litasqaa walitasqaa ilayhi ilaa zukhruf alqowl, warkaas la qurxiyey xaggii inay u iilato dartii yay qaarkooda qaarka kale u waxyoonayaan. Maxaa u iilanaya? Af'idatu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, kuwa aan aakhiro rumaysnayn quluubtooda inay u iilato dartii yay qaarkooda qaarka kale u waxyoonayaan, wax baatila u sheegayaan. Iyo waliyardawhu, baatilkaas inay raalli ku noqdaan. Iyo waliyaqtarifuu, inay kasbadaan dembi. Waliyaqtarifuu waliyaktasibuu wey maa hum muqtarifuun, wax ay kasbanayaan oo dunuubta ah yay isugu waxyoonayaan. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacala marka wuxuu yidhi walow annanaa haddii annagu nazalna aan soo dejin lahayn ilayhim xaggooda gaalada ee hadda mucjizaad ka codsanaya, haddaan u soo dejin lahayn almalaa'ikata malaa'ig la hadasha. Rasuulka waa rasuul Rabbi soo diray, risaaladiisa waa xaq. Oo wakallamahum ay la hadli lahaayeen almawtaa kuwa dhintay intay soo kacaan qubuurta ka soo baxaan, warnimaya waa waalantihiine, rasuulkan waa rasuul Rabbi soo dirayoo run ah, risaaladiisana waa xaq. Kuwa dhintay hadday la hadli lahaayeen mucjiso ka weyn maa jirta in malaa'igtu ay la hadlaan oo ay u sheegaan, ama kuwa dhintay ay soo kaakacaan aakhiraba intaan la gaarin kuwa la hadlaan oo ay dhahaan war waxaad beenanaysa iska daaya, rumeeya, waa rune. Ama waxasharnaa calayhim haddaan kulminno korkooda ku kulminno kulla shay wax kasta qubulan iyagoo lasoo horjoojiyey, kulla shay lasoo horjoojiyey, ama qubulan yani kullu shay oo korkooda lagu soo kulmiyey oo nooc nooc ah ama jamaaco jamaaca ah oy la hadlaan, maa kaanuu mayna ahaadeen liyu'minuu kuwa rumeeya ilaa an yashaa Allah, ilahay haddii dooni laha mooyaane. Aayadana loo keeno, haddii loo keeno rumayn maayaan hadduusan Ilaahay hidaayadooda doonin waay. Walaakina akarahum, laakiin yani badankoodu yajhaluuna waxay jaahil ka yihiin arrinkaas. Aayadda hana loo keeno, aayad baan rabnaa, mucjizaha hana lagu soo dejiyo, waxaas iyo waxaas codsigan iyo talabaadkan Hidaayo ma keenayaan, Ilaahay baa dadka hanuuniya waa bila yaana mucjizaadkan buu Ilaahay hanuuniya qofku uu rabo. Wakadalika ay kamaa jacalnaa haaulaa'i acdaa'aka wey, sidaan kuwan cadow kaaga dhignay yaan jacalnaa likulli nabiyin, nebi kasta waxaan u yeelnay caduwan cadow ka bedelo. Shayaaiina alinsi waaljinni ayaan nebi kasta u yeelnay, shayaadiinta insiga iyo shayaadiinta jinniga ayaan cadow uga dhignay nebi kasta, sida kuwan bay cadow kugu yihiin oy ku dhibayaan. Waaya qofkii marka diin iyo dacwo wada madaxun baa lai salaaxaya, mujrim kastaa i jecel, faasiq kasta ay soo dhoweynaya maaha, cadow baa lagu noqon. Ambiyada Ilaahay baaba saa lagu noqday oo saaxir, majnuun, kadaab. Maantana waa ujeedaan culimmada waxa lagu samaynayo. Wax yar hadday hadlaan maanta o dhan la buunbuuninayo, ama qaar iyagoo noolba la dilayo, hebel waa dhintay, show dhimashadiisay aad u jecel yihiin, kan baana dhibay leeyihiin, xaqa caddaynaya, waa mujrimiin. Marka qofkii marka xaq u taaganoo aan dadka madaxa u salaaxayninoo runta sheegaya waa laga hor imaan. Yaa ka hor imaanaya? Mu'miniin iyo dadka toosan maaha, dadka xunxun ee mujrimiinta yaa dalaacaynayaanoo wax ka sheegayaan. Ambiyada Ilahay saa lagu samayn jiray. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan baan u yeelnay, sida kuwaanba cadow aan kaaga dhignay oy cadow kugu yihiin, si la mida yaan jacalnaa waxaan u yeelnay likulli nabiyin, nebi kasta miduu u sugan yahay caduwan cadow. Shayaaiina alinsi waaljinni ayaan cadow uga dhignay nebi kasta oo dhibayaan. Shayaadiintu maxay qabanayaan? Yuuxii wuxuu u waxyoon bacduhum qaarkoodu ilaa bacdin qaarka kale waxay u waxyoonayaan zukhrufa alqawli, hadal baatila oo la qurxiyey. Maxay ugu waxyoonayaan? Guruuran, liajli guruurin, inay lugooyaan dartii, inay khiyaameeyaan oy lugooyaan dartii. Guruuran. Walow shaaa rabbuka, Rabbiga haddii uu dooni lahaa hidaayadooda, maa facaluuhu, waxan ay samaynayaan mayna sameeyeen. Fadarhum, nebi Allow isaga tag gaaladan iyaga iyo wamaa yaftaruuna waxay been abuuranayaan, been abuuradkooda isaga tag. Walitasqaa waxay ku xidhan tahay caduwantaas. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan, maya guruuran baan rabaa. Walitasqaa waxay ku xidhan tahay guruuran. Shayaadiintu qaarkood qaarka kale u waxyoonayaan, sabab zukhrufa alqowl ay u waxyoonayaan guruuran liajli guruurin iyo walitasqaa iyo inay u iilato oy u leexato ilayhi zukhrufa alqowlkaas, hadalkaas la qurxiyey. Af'idatu aladiina kuwii quluubtooda ay u iilato u leexato, kuwaasoo laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, say ugu iilato qaarkooda qaarka kale zukhruf alqowl isu waxyoonayaan. Iyo waliyardawhu inay yani baatilkaas zukhruf alqowlkaas ay ku raali noqdaan, ugu raali noqdaan. Iyo waliyaqtarifuu inay kasbadaan maa hum waxay muqtarifuuna kasbanayaanoo dembi ah, iyay darti qaarkooda qaarka kale ugu waxyoonayaan. Afa gayra Allahi abtagii xakaman wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala. Afa gayra Allaahi, Ilaahay hayrkiisa miyaan abtagii doonayaa xakaman xaakim xaal uu yahay. Yani afa abtagii ma waxaan dalbayaa oon doonayaa hayrallaahi Ilaahay waxaan ahayn miyaan xakaman xaakim, xaakim xaaluu yahay, qaadi xaaluu yahay, nakal xukumaya ani iyo idinka miyaan dalbayaa qof aan Allah ahayn miyaan xaakim ka dhigan, qaadi ka dhigan? Walxaal huwa allana wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye anzala ilaykum idinku soo dejiyey alkitaaba qur'aanka kan mufasalan ay mubayanan, isagoo la caddeeyey, xaqa lagu caddeeyey, maxaa baatilan lagu caddeeyey. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay yaclamuuna waxay garanayaan annahu qur'aanka kani inuu yahay munazalun mid laga soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaaga bilxaqi ay multabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan, xaq wata. Ee falaa takuunanna nebi Allow han ahaanin oo ha noqon min almumtariina kuwa shakisan kitaabkan ha ka mid noqonin. Wa tammat waxaa dhammaystirantay oo taam noqotay kalimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa ayaa taam noqotay oo dhammaystirantay. Sidqan Xagga runnimada ayay ka dhammaystirantay oo kaamil noqotay. Wa cadlan min jihati cadlin, xagga caadilnimada kelimadda rabbigaaga way taam noqotay. Laa mubadila, mid bedela kana ku bedelayo likalimaatihi mawjuudun ma ahaanin. Wa huwa alle assamiicu mid maqal badan weeye wax kastoo lagu hadlo, alcaliimu ogaal badan wax kastoo la sameeyo. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi markay gaaladu ay ka dalbeen oy nabiga ku yidhaahdeen waan isku rafaadsannahaye, qof dhexdeenna xaakim noqonayo na kala saaraya, garsooro noqonaya noo soo saar, na kala xukumaya ee noo kala garqaadaya. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabigiisa ku yidhi waxaad ku dhahdaa ma qof aan Ilaahay ahayn baan anigu raadinayaa, abtaqi bimacnaa atlubu wey, raadinayaa xakaman xaakim xaaluu yahay na kala xukumayo. Waa qof aan Allah ahayn yaan inuu na kala xukumo aan raadinaya intaan Ilaahay ka tago. Allana waa kan kitaabkan idinku soo dejiyey, wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaaba, qur-aanka kan idinku soo dejiyey isagoo ah mid la caddeeyey, mufasalan la kala dhigdhigay, la bayaamiyey. Waaladiina aataynaahum alkitaaba yaclamuuna annahu munazalu min rabbik, waa kuwa ahlulkitaabka ee kitaabkan rumeeyey waxay ogsoon yihiin. Waaladiina aataynaahum alkitaab, kuwaan kitaabka siinay waa yahuudda iyo nasaarada, siiba towraad kuwa la siiyey, ka Cabdillaahi ibnu Salaam iyo asxaabtiisu waxay ogsoon yihiin annahu qur'aanku inuu munazalu min rabbi ka yahay oo weliba bilxaqi xaq ku dheehan yahay oo xaq wata ayay ogsoon yihiin. Haddaba adigu falaa takuunanna min almumtariin, kuwa kitaabka kan ka shakisan ha ka mid noqonin wey. Nabigu noqon maayo, laakiin isagaa lala khitaabay, ujeeddadu waa annaga. Falaa takuunanna min almumtariin, hadal kastoo nabiga lagula hadlayo isaga ma aha, waa dee dadka kale waa isaga qof Ilaahay cismo siiyey, dhowrsan, dunuubtiisa hore la dhaafay, Ilaahay rasuul ka dhigtay, rabbigiis maba ku caasigaroobaya. Mana shakinayo qur-aanka rabbigiisa uu ku soo dejiyey. Falaa takuunanna min almumtariin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi watammat kalimatu rabbik, rabbigaaga kelimadiisa waa qur-aanka kan, wacdiga iyo waciidka, axkaamtiisa, akhbaartiisa, kelimadda rabbigaaga ayaa taam noqotay oo dhammaystirantay. Dhankee ka dhammaystirantay oo ka taam noqotay? Xagga runnimada iyo xagga cadliga. Qur-aanka axkaamtiisana yacanaa waa xugun caadila weeye, xugun yani cadaalad ku dheehan waaye. Akhbaarta uu ka warramayana waa run, yacnaa sidqan fiima qaala wa cadlan fiima xakamahu qur-aanku. Marka kelimadda rabbigaaga, axkaamta, mawaaciidda, wax qur-aanka ku sugan o dhan baa kalimatu rabbi ka ah. Rabbigaaga kelimadiisaa taam noqotay, dhammaystirantay xagga yanaa runnimada iyo xagga cadaaladda ayay kelimadda rabbigu dhammaystirantay. Wax kale qofku raadin maayo, xugun ka caadilsan kitaab rabbi ma jiro. Afa hayra Allahi abtagii xakaman waay. Akhbaar iyo warar la sheegoo ka run badanna kitaabka Ilaahay ma jiro. Waman asdaqu min Allaahi qiilan aw xadiian, waman asdaqu min Allahi xadiidan. Marka kelimadda rabbigaaga taam noqotay oo dhammaystirantay xagga runnimada iyo xagga cadaaladda. Akhbaarta qur-aanka uu sheegay dhammaan waa wada run. Dee wixii min ladun laga soo bilaabo markuu Ilaahay uunkan iyo makhluuqaadkan abuuray, cirarka iyo dhulalka iyo Nabiyullaahi Aadam iyo waxa haddan ku jirno iyo waxa imaan doona loo sheegay, kulli waa wada run. Axkaamta ku sugan, wixii la xalaaleeyo, la xarimayo, la baneeyeyo, makruuhaad iyo waxa ku sugan oo dhanba waana cadli. Laa mubadila likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa yani wax qof bedelaya mawjuudun ma ahanin. Kalimaad rabbi waa run oo waa cadli, soo lama dhihin qof ka bedeli kara ma jiro, wax ka nusqaamin kara, wax kale ku bedeli kara ma jiro. Wa huwa asamiicu alcaliimu weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo lagu hadlo ayuu maqlayaa, laa takhfa calayhi khaafiya, wax kastoo la samaynayu Ilaahay ogsoon yahay. Waaya meel kasta ku samee, Ilaahay waa ka warhayaa wey. Afa hayra Allaahi abtagii, afa abtagii wey, miyaan dalbayaa oon doonayaa hayra Allahi, Ilaahay hayrkiisa, xakaman xaaluu xaakim yahay, na kala xukumayo, Aniga iyo idinka. Walxaal huwa Ilaahay, wa huwa Ilaahayna aladii allihii yahay anzala soo dejiyey ilaykum idinka idinku soo dejiyey alkitaaba Qur'aanka. Walxaal huwa Rabbi aladii anzala yahay ka soo dejiyey ilaykum alkitaaba Qur'aanka idinku soo dejiyey, mufasalan xaalo Qur'aanka yahay mid la bayaamiyey, mufasal bimacnaa mubayanan, fiihi alxaqu min albaatil, xaqa lagu caddeeyey, baatilkaga caddeeyey. Waaladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay, yaclamuuna waxay garanayaan annahu Qur'aanku munazalun inuu yahay mid laga soo dejiyey min rabbika xagga rabbigaaga way garanayaan. Ee falaa takuunanna ha ahaanin min almumtariina, ay min ashaakiina fiihi, kuwa kitaabkan ka shakisan ha ka mid noqonin weeye. Watamat waxaa dhammaystirantay oo taam noqotay kalimatu rabbika rabbigaaga kelimadiisa bilaxkaami waalmawaaciid, sidqan min jihati run, xagga runnimada ayay kelimadda rabbigaaga ka dhammaystirantay oo ka taam noqotay. Wacadlan xagga cadaaladda ayay ka taam noqotay. Laa mubadila wax bedela likalimaati Ilaahi kalimaadkiisa mawjuudun ma ahaanin oo wax ka bedeli kara. Sidqigaas iyo cadaaladda wax qof ka bedeli karoo nusqaamin karoo wax ku bedeli kara ma jiro. Wa huwa alle assamiicu mid maqal badan weeye wax kastoo lagu hadlo, alcaliimu ogaal badanoo ogsoon wax kastoo la sameeyo. Wain tuutic nabi Allahu haddii aad ateecdid akthara man fi lardi dadka dhulka ku sugan intooda badan haddaad warkooda ateecdid ood ka yeeshid, yudiluuka waxay kaa baadiyaynayaan can sabiili illahi ilaahay waddadiisa. In yattabicuuna maa yattabicuun akthara man fi lardi, dhulka yani makhluuqaadka ku sugan kuwa ugu badan ma raacayaan ila danna malown bay raacayaan. Wain hum maa hum iyagu maba ahaaninba ilaa yakhrusuuna waa kuwa uun been sheegayo mala awaalaya wax iska qiyaasaya. Ina rabbaka Rabbigaa huwa rabbigaagaa aclamu ogsoon man qof yadilu yanaa ka luma can sabiilihi waddadiisa, wa huwa aclamu isagaa ogsoon bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna. Marka mid kasta fayujaazi kullan minhum, mid kasta waa u jaazinayaa. Fakuluu mima dukira ismu ullahi calayhi in kuntum biaayati mu'miniin. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi yani dadkan dhulka ku sugan, makhluuqaadkan bini aadamkan dhulka ku sugan intooda badan haddii aad warkooda aad yeeshid ood u nacamlaysid, jidka xaqa ah, diinta xaqa ah ayay kaa baadiyaynayaan. Dadka intooda badan ma hanuunsano. Maxaa yeelay in yattabicuuna ila adan, maa yattabicuuna ila adanna wey, waxaan mala ahayn raaci maaya. Wain hum maa hum nimanku ma ahaanin, intu waa naafiya, ilaa yakhrusuun kuwa uun yani been sheegaya weeye, kuwa been sheegaya warkooda ku been sheegaya wax iska qiyaasaya weeye. Rabbiga ayaa ogsoon qofka dee ka lumay, qofka lumayoo waddadiisa ka lumay Ilaahay baa ogsoon. Midkii hanuunsana waddadiisa ku toosanna isagaa ogsoon. Idan marka dadka intooda badan waa luusan yihiine lama raacayo. Walaqad dalla qablahum akharu alawaliin wamaa yu'minu akharuhum biallahi ila wahum mushrikuun wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Qur-aanka dhexdiisa aayaduhu aad bay ugu badan yihin, walaakina akarahum laa yafqahuun laa yaclamuun, waxba ma ogsoona, waxba ma fahmayaan, in yar ayaa hanuunsan. Marka kuwa baatilka wada haba bateene, badnidaas yaynu ku lugoynin. Oo annaga koox yarun baan meesha ku soo harnayoo dadka intooda badan jid kale ay qaadeen, ha qaadaan. Haddaad yaanaa dadka dhulka ku sugan intooda badan haddii aad raacdid way ku baadiyaynayaan. Badnida lama fiiriyo, dhankaana lagu badan yahay oo dhankaa waa lagu yaryahay maa. Xaqa siisaba dadka raaca aad bay u yaryihiin, intooda badan baatilkaasay raacaan. Maanta muslimiintu waa imisa, gaaladuna waa meeqa, meeqay dhan yihiin? Hadiiba la leeyahay waa 6 bilyan iyo lix kadaa la leeyahay, 5 waa gaalo, noocay noqdaanba, majuusiyiin, kiristaan, yahuud iyo balaayo buude iyo kuwo wathaniyiina oon diinba lahayn, laa diiniyiina, gaaladaasaa badan intaasoo bilyana. Wain tutic haddii aad war yeeshid weeye, warkooda yeeshid, wain tutic haddaad ateecdid ood war ka yeeshid akthara man fi lardi dadka dhulka ku sugan, yani dadka dhulka ku sugan badankooda haddii aad warkooda aad yeeshid, Yudiluuka can sabiili illaah, waddada Ilaahay ayay kaa baadiyaynayaan, kaa luminayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna raaci maayaan ila danna, mala unbay raacayaan. Markay kula manaa waxay xaq moodayaan waa iska mala, waxay malaysanayaan weeye. Wain hum maa hum nimanku ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwa been sheegaya wey. Akharu naaskaas been unbay sheegayaan, mala unbay raacayaan wey. Ina rabbaka Rabbiga huwa rabbigaaga aclamu ogsoon man yadilu can sabiilihi, waddadiisa qofka ka lumay, waddadiisa qofka ka habaabay oo ka lumay isagaa ogsoon. Wa huwa aclamu, isagaana ogsoon bilmuhtadiina kuwa hanuunsan. Waaya fakuluu cuna mimaa shay xaggiisa wax ka cuna, shaygaasoo dukira la xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa la xusay calayhi calaa dabxihi waay markii la gowracayey wixii magac Ilaahay lagu xuso bismillaahi lagu gowracay cuna. In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya biaayaati Ilaahay aayadihiisa. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday oo laa ta'kulu aydaan cunaynin mimaa shay xaggii dukira la xusay ismullaahi Ilaahay magaciisa calayhi calaa dabxii lagu xusay, maxaydaan u cunaynin, maxaa idiin diidan? Walxaal qad fasala Ilaahay uu caddeeyey lakum idinka idiin caddeeyey maa xarama calaykum wuxuu idinka xarimay oo idiin caddeeyey, ilaa maa shay mooyaane idturirtum ilayhi laydin dhibaato geliyo laydin baahigeliyo mooyaane. Ma dturirtum ilayhi ilaa aklihi waay, waxaa dee laydin dhibaato geliyo aad ku qasbanaataan mooyaane inaad cuntaan. Ilaa ma dturirtum ilayh. Waina kaiiran in badan layudiluuna waxay luminayaan annaasa wey dadkay luminayaan biahwaa'ihim hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay ay dadka ku luminayaan bikayri cilmin cilmi la'aan, iyagoon aqoon iyo cilmi lahayn bay hawadooda dadka ku luminayaan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa isaga aclamu ogsoon bilmuctadiina kuwa xadgudba intay xalaasha dhaafaan xaaraanta u gudba Ilahay waa ogsoon yahay. Wadaruu daahira alithmi wa baatinah, wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iyo wa baatinahu kiisa aan muuqanin ka taga. Ina aladiina kuwa yaksibuuna alithma dembiga kasbanaya sayujzawna waxaa lagu abaalmarini aakhiro weeye bimaa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaqtarifuuna kuwa kasbada, bimaa kaanuu yaqtarifuun. Waaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi fakuluu mima dukira ismu ullaahi calayhi in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Nimankan gaalada ah yaa waxay ahaan jireen waa jaahiliin, ahluljaahiliya yaa waxay dhihi jireen neefka markii uu bakhtiyo oon la biraynin la gowracin waxay dhihi jireen Ilaahay baa gowracay, kaasaaba xalaal ah. Marka waxay dad muslimiinta ay ku odhanayaan kaad idinku disheen ood birayseen na waxaad leedihin waa xalaal, kan Ilaahay uu dilayna waxaad leedihin waa xaaraam, xaggee wax u wadaan? Waa niman yani rogan waay. Haddii mar moogtahay qofka maskaxadiisu ay daboolan tahay xaqa ka indhala ka dhagala yaa summun bukmun cumi wax kastoo ku hadla. Marka waxay leeyihiin kan Ilaahay baaba dilay, kan Ilaahay dilayna waxaad leedihin waa xaaraam, waa midka iska baktiye oon la gowracin. Kan aad disheen ood gowracdeenna waxaad leedihin waa xalaal. Tii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka jawaabaya. Neefka la bireeyey oo magac Ilaahay lagu bireeyey bismi illaahi lagu gowracay cuna ayuu Rabbi yidhi fakuluu mima dukira ismu ullaahi calayh. De waxaan magac Ilaahay lagu gowracin magac shayaadiin iyo magac balaayo kale lagu gowracaayey la cuni maayo. Bismi illaahi allahu akbar kan lagu gowracayaa la cunaya. Fakuluu cuna mima dukira ismullaahi calayh wey markii la gowracayey wax dee magac Ilaahay lagu dul xusay kaa cuna. Waa haddaad tihiin mu'miniin, aayadaha Ilahay haddaad tihiin kuwa rumaynaya, in kuntum biaayaatihi mu'miniina kaa cuna, midka kale ha cunina weeye. Kadib baa Rabbi wuxuu yidhi war maxaa idiin sugnaaday oydan u cunaynin neefka magaca Ilaahay lagu gowracay oo lagu xusay markii la gowracayay? Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira ismu ullaahi calayh. Ilaahayna idiin xaaluu idiin caddeeyey waxa uu idinka xarimay. Waqad fasala lakum Ilaahay idiin tafsiiliyey oo idiin caddeeyey Maa xarama calaykum, wuxuu idinka xarimay. Aayado badanaan ku soo marnay wix Ilahay uu naga xarimay. Xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wma uhila ligayri illahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wma akala asabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala annusub. Waxyaalahaas o dhan buu Rabbi naga xarima noo caddeeyey. Waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Qul laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaramana waan gaari doonaa calaa taacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijs aw fisqan uhila ligayr illahi bihi. Isagoo Ilaahay idiin bayaamiyey oo idiin caddeeyey waxa uu idinka xarimay, kan hadda magaca Ilaahay lagu biray maxaydan la cunaynin oo u diidantihiin? Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ilaa maa, muxuu yidhi? Waqad fasala lakum maa xarama calaykum ila ma اضطurirtum ilayh. Kaa laydinka xarimay haddaad ku qasbanaataan oo laydin dhibaato geliyo, laydin baahi geliyo cunitaankiisa, waad cunaysaan wey, xaalat lidiraar. Waxyaalahana laga xarimay bakhtiga iyo wixii la midka ah, haddii qofka uu bakhtinayo ama dhimanayo oo cunto kale helaynin, xaaladdaasi waxaa la lahaa xaalat lidiraar. Bakhtigii ayaa loo bannaynayaa, bakhtigaas ayaa loo bannaya hadduu wax kale waayo waay. Laakiin intuu wax kale heli karo oo xalaal ah loo banneeyey, uma dhowaanayo wixii laga xarimay. Waxyaalahana laga xarimay hal xaalo unbuu noo bannaanaan, ilaa ma lturirtum ilayhi, waxa laydin dhibaato geliyo, laydin baahi geliyo, ilayhi ilaa aklihi mooyaane, kaa laydinka xarimay. Markaasi Ilaahay waa noo banneeyey oo qofka la dhihi maayo ha dhinto, wax yar oo uu ku yani meel ku gaarayo ama nafta ku soo celinayo yuu ka cunayaa bakhtigaas ma waxaa laga xarimay, kadibna uu ku moodayaa. Haddiiba hadda la waayo, nin baaba margaday, wax baa ku dhegay, biyaa la waayo wax lagaga rido, khamraa la hayaa, maxaa lagu samay? Khamradunbaa afka loo gelin, jug shaygii haska rido hoos. Ilaa ma durirtum ilayhi waa waxaa loo dhibaatogeliyey wey markaas oo ku qasbanaaday wax noocaasa mooyaane xaaraam Rabbi waa noo caddeeyey. Waina kaiira layudiluuna biahwaa'ihim bigayri cilm. Rabbi wuxuu yidhi in badanoo dadka ka mid ah hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay yay dadka ku lumiyaan, diin dadka uga dhigaan, iyagoon cilmi iyo waxba ku salaysnayn warkooda, hawadooda. Waina kaiiran layudiluuna annaasa wey dadkay luminayaan biahwaa'ihim bigayri cilmin, cilmi la'aan. Ina rabbaka huwa aclamu bilmuctadiin. Allah yaa ogsoon kuwa xadgudbaya, xalaasha intay dhaafaan xaaraan u gudbaya, Ilaahay baa ka warraya. Kadib Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi war waxaad ka tagtaan ood ka dheeraataan dembi oo dhan, kiisa muuqda iyo kiisa aan muuqanin. Maxaa laga wadaa? Midna dadka hortoodaad ku samaynaysaaba waa Daahir, midna waa baatinoo keligaaga meel la gashay baa isqarisay. Marka dunuubta yaani kuwa muuqda iyo kuwaana muuqanin kulli, dembiga kiisa muuqda iyo kaan muuqanin oo qarsoodiga aad ku samaynaysaan dhammaan Rabbi wuxuu yidhi ka taga. Wadaruu daahira alithmi wa baatina. Ina aladiina yaksibuuna alithma, kuwa dembiga samaynaya, kasbanaya, xaaraanta samaynaya, sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Waxay kasbadeen oo dembi ah yaa lagu abaalmarin maalinta qiyaama. Ilahay uu ku abaalmarin doonaa ninba wixii uu shaqaystay, cidna la dulmin maayo. Ilaahay qofna ma dulminayo. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Xadiidu lquds Rabbi muxuu ku yidhi: inii xaramtu الظulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay cidna dulmin maayo maalinta qiyaama. Ninba wixii uu shaqaystay, in khayran fa khayrun, haddii wanaag aad la timid iyo khayr aad samaysatay, jazaa'uka abaalmarintaadu waa khayr iyo janno waa. Wain sharan fa sharun, haddii dee wixii aad la timaadaba shar yahay, sharta dee khayr ma dhalayso. Sharta waxaa ka imaan naar iyo cadaab iyo abaalmarin xun yaa ka dhalan. Marka wanaagga in la siyaadsado waa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yara wey. Ina aladiina yaksibuuna alithma sayujzawna bima kaanuu yaqtarifuun. Fakuluu cuna mima shay xaggii dukira la xusay Ismullaahi ilaahay magaci calayhi korkii lagu xusay markii la gowracayay cuna. In kuntum haddaad tihiin biaayaatihi aayadihiisa mu'miniina kuwa rumaynaya haddaad tihiin. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu ima laa ta'kuluu aydan cunaynin mima shay xaggii dukira la xusay ismullaahi ilaahay magicii calayhi korkii, walxaal qad fasala isagoo ilaahay caddeeyey bayaamiyey lakum idinka idin caddeeyey maa xarama calaykum waxa uu idinka xarimay, ilaa maa shay mooyaane idturirtum laydin dhibaato geliye mooyaane ilayhi ilaa aklihi oo la xarimay. Kaas marka waa cuni kartaan wey, waa ladiin baneeyey, ilaa ma dturirtum ilayh. Waina kaiiran in badan layudiluuna dadkay luminayaan biahwaa'ihim hawadooda iyo rabitaankooda dadka ku luminayaan bikayri cilmin cilmi la'aan. Ina rabbaka Rabbiga huwa isaga aclamu ogsoon bilmuctadiina kuwa xadgudba. Wadaruu ka taga daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iyo wa baatinahu midka aan muuqanin ka taga dhammaan. Yaani dembiga si calana ha u samaynin, si qarsoodina ha ku samaynin wey. Ina aladiina kuwa yaksibuuna alithma dembiga kasbanaya shaqaysanaya sayujzawna waxaa lagu abaalmarin bimaa wixii kaanuu ay ahaan jireen yaqtarifuuna kuwa kasbada, bimaa kaanuu yaqtarifuun. Waaya walaa ta'kuluu ha cunina ayuu rabbi yidhi mimaa shay xaggii waxba ha ka cunina shaygaasoo lam yudkar aan la xusin ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi calaa dabxi aan lagu xusin markii la gowracayay ha cunina ayuu rabbi yidhi. Wa inahu kaa cunitaankiisu la fisqun taaca ilaahay oo laga baxay weeye, taaca ka baxid weeye. Wa ina ashayaaiina shayaadiintu la yuuxuuna waxay u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim owliyadooda kuwa iyaga weli ka dhigtay ee raacasan ee kufaarta ah iyo waxay u sheegayaan oo u waxyoonayaan sabab liyujaadiluukum si ay idinla doodaan kuwan gaalada ah, xujadii bay u laqinayaan. Wain atactumuuhum mushrikiintaas haddaad warkooda yeeshaan inakum idinku la mushrikuuna ayaa tihiin wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi shay markii la gowracayey aan magac ilaahay lagu xusin ha cunina. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh wa inahu la fisqun kaas oo la cuno cunitaankaas shaygaas aan magac ilaahay lagu xusin la cunaayey waa taaca ka baxid, taacada ilaahay oo laga baxay weeye, khuruujun can taacatihi weeye. Shayaadiintu iyagu mar kasta waxay isticmaalayaan kuwa iyaga yani saaxiibbo ka dhigtayoo ka amar qaata iyo waxu sheegayaan. Waina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim awliyadooda gaalada ah, fasaqada ah, mujrimiin iyo waxu sheegayaanoo u waxyoonayaan. Waxay u waxyoonayaan waa wix haddaan soo sheegnay oo waxaad ku dhahdaan wix ilaahay uu dilana waxaad leedihin waa xaaraam, waxaad disheenna waa xalaal. Waxaasay u laqinayaan shayaadiintu owliyadooda kuwa iyaga ka wala dhigtay wey. Waxay ugu waxyoonayaan liyujaadiluukum si idin yani ay si ay iyagu idinla murmaan, idinla doodaan. Laakiin rabbi wuxuu yidhi warkooda ha yeelina. Mushrikiin nimanka de warkooda rumaysta raaca iyagu ka mid noqon. Wain atactumuuhum haddaad warkooda yeeshaan waxay iyagu xalaal u haystaan iyo waxay xarimayaan haddaad ka qaadataan warkooda yeeshaan innakum la mushrikuuna wa mushrikiin baa tihiin. Waaya culummadu marka waxay isku khilaafeen neefka haddii markii la gowracayay bismillaahi qofka uu halmaamo xukunkiisa muxuu noqonaya yidhahda. Marka aad baa la isugu khilaafay. Qaar waxayba istaageen haddiiba shaygaas magac ilaahay markii la gowracayey aan lagu dul xusin maba la cunay yidhaahdeen. Aayaddan daahirkeeday ku dhigeen walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi wa inahu lafisqun bay soo istaageen. Kuwana waxay yidhaahdeen bismillaahida la odhanayo waa sunna, haddii qofka uu ka tago camdan aw nisyaanan fa huwa xalaalu. Bismillaahidaas oo lagu dul odhanayo markii la gowracayo waajib mehe, waa sunna. Sunnana haddii laga tago dhib male, dee ajarkii un baad weysay mooyaane dembi kaamaa soo xasamayo. Ibn Cabbaas iyo Ashaafici ayaa arrinkaa qaba. Marka qof muslima wixii uu gowracay haba halmaamo ama kas hoga tago waa xalaal bay leeyihin iyagu. Kuwana waxay yidhahdeen aan kala qaadno, kas qofkii oga taga ma cunayno, nisyaan qofkii oga taga rabbana laa tu'aakhidna in nasiina weeye waan cunaynaa.
Ma garatay? Laakiin daahiru aaya haddaad fiiriso, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayhi wey waa khatar, wainahu lafisq. Walaa ta'kuluu ha cunina mima shay xaggii waxba ha ka cunina, shaygaasoo lam yudkar aan la xusin ismullahi ilaahay magaciisa calayhi calaa dabxi aan lagu dul xusin ha cunina. Wainahu kaa cunitaankiisu la fisqun fisqi weeye, daacada ilahay oo laga baxa weeye. Waina shayaaiina shayaadiintu layuuxuuna waxay u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim awliyadooda, kuwa iyaga saaxiibba ka dhigtayoo yani ka amar qaata yay wax u sheegayaan. Oo maxay waxay ugu sheegayaan, maxay ugu waxyoonayaan? Liyujaadilukum, say idinla murmaan kuwaan gaalada ah, waxay shayaadiintu u sheegaan say idinkula murmaan. Wain atactumuuhum, haddaad warkooda yeeshaan gaaladaas, in atactumuuhum inakum lamushrikuuna ayaa tihin wey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi awaman qof kaana ahaaday mayitan mid bakhti ah oo fa axyaynaahu aan noolaynay, wajacalnaa lahu aan u yeelnay nuuran nuur, nuurkaasoo yamshi uu ku soconayo bihi nuurka fi nnaasi dadka dhexdii uu kula soconayo, kaman ma la mid yahay miluhu ay kaman huwa qof isagu fi dulumaati mugdiyaal ku sugan, laysa bikhaarijin mid ka baxayana aan ahayn minhaa dulumaadkaas, ma la mid yahay? Maya wey. Kadaalika sidaan mu'miniinta iimaanka aan oogu qurxinay si la mida yaa zuyina lilkaafiriina gaalo waxaa loo qurxiyey maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayaan oo kufri iyo macaasi ayaa loogu qurxiyey. Wakadalika sidaan kuwaanba aan u yeelnay akaabira alkufaar aan ooga yeelnay kufaarta kuwooda ugu waaweyn, yaan jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta dhexdeeda waxaan yeelnay miduu ku sugan yahay akaabira mujrimiiha, mujrimiintooda kuwa dembiilayaashooda kuwooda ugu waaweyn. Oo maxaan u yeelnay wey? Liyamkuruu say makri u sameeyaan, say shirqool iyo makri ay fiiha magaalada dhexdeeda ku sameeyaan. Wamaa yamkuruuna ma makrinayaan ma shirqoolayaan ilaa anfusahum naftooda mooyaan. Wamaa yashcuruuna mana dareensano wey, mana dareensano. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay aayaddan uu ku tilmaamay qofka mu'minka waa qof nool, qalbigiisu uu nool yahay, iimaan uu ku jiro. Gaalkana qof bakhtiyey oo dhintay ayuu la mid yahay, qof bakhtiyey oo naf ku jirin oo kaluu la mid yahay. Wamaa yastawi alaxyaa'u wala alamwaat waay. Marka rabbi subxaanahu wa tacala uu yidhi qof yaana dhintay oo meyd ahoo bakhti ah, gaalnimaa dishay ogow, oo ninkaan naftu kama bixin, laakiin qalbigiisaaba dhintay oo eber ah. Gaalnimadaas iyo dulmiga ee kufriga ayaa qalbigiisa dilay. Qof meyd ah oo gaal ah wey oon soo noolaynay, rabbi yidhi fa axyaynaah. Oo maxaa lagu nooleeyey? Bilhuda, hanuun. Hanuunku waa hidaayo. Wa jacalnaa lahu aan u yeelnay nuuran nuur. Nuurkana dee waa qur'aankan. Qof markuu dee Ilaahay hidaayo siiyo, qur'aanka kan uu akhristo, yani ku dhaqmo, qof nuuraya waaye. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuur uu dadka ku dhex marayo aan siinay. Ma la mid baa kaman mathaluhu fi dulumaat, qof mugdiyaal ku sugan, dulumaat alkufri waaljahli ku sugan, oon weliba aan ahayn mid ka baxaya, laysa bikhaarijin minha min adulumaat. Isku mid maha wey. Qof mayd ahoo bakhti ah oo Ilaahay soo nooleeye hidaaye siiyey la mid ma aha qof mugdiyaal ku suganoo aan ka dhex baxaynin. Alxamdu lilah hortaa dhaha hidaayada waa nicmo weyn oo Rabbi subxaanahu wa tacala qofku rabo uu siiye, qof kasta ma siinayo. Ambiyaal ayaa carruurtooda ay yihiin gaalo. Nabiyullahi Nuux wiilkiisa aw fa kaana min almuqraqiin. In badanuna la hadlay, yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin, waa ka diiday. Nabi Ibraahim aabbihiisa waa kaan soo maraynay, waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qowmaka fii dalaalin mubiin. Soo ma aragtid? Marka hidaayada waa nicmo weyn oo inaan mar kasta Ilaahay aan u mahadnaqnaa oon dhahnaa alxamdu lilaah aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah.
Rakaco kastaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay hidaaya noo ziyaadiyo, hanuun noo ziyaadiyo. Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni, waaba ku hanuunsanaye, noo ziyaadi oo na daa'imi waay ilaan ka dhimanayn. Kuwaad u nicmaysay ee min annabiyiin waasidiiqiin washuhadaa, waddadooda Ilaahu nagu hanuuni, aan ahayn kuwa lumay iyo kuwa loo carooday oo Yahuudda iyo Nasaarada, waddadoo aan ahayn. Marka anaa isku mid maaha waay, mu'min iyo gaal ma sinno wey, mu'min iyo gaal yana ma sinno. Mu'minku hidaayuu ku sugan yahay, nuur baa Ilaahay siiyey, kanna mugdiyaal wuxuu ku jiraa shirki, mugdiyaal kufriyuu ku jiraa, wax isku mida maaha. Waa qof aan dhaga lahayn, indho lahayn, af lahayn, aflaawo ah weeye gaalku. Summun bukmun cumyun waay, in hum ilaa kalancaam, xoolo oo kale waay, bal hum adallu, wayba ka baadi badanima yimaadeen, way ka baadiyeysan yihiin. Rabbi subxana wa tacala wuxuu yidhi: awaman qof kaana ahaaday mayitan bakti oo fa axyaynaahu aan noolaynay oo hanuun ku noolaynay, wajacalnaa lahu aan u yeelnay nuuran nuur yamshii bihi uu ku soconayo nuurkaas fi nnaasi dadka dhexdii, kaman ma la mid yahay maaluhu sifadiisu ay tahay fi dulumaati mugdiyaal dhexdii. Waad dhihi kartaa ama mahalka inaad sila iyo tawkiid ka dhigtid, kaman qof maaluhu ay kaman huwa waay, qof isagu fi dulumaati ku suganoo laysa bikhaarijin mid ka baxya aan ahayn minhaa dulumaadkaas, waa gaalkee, ma la mid yahay? Maya wey. Kadalika sida ah yani mu'miniinta Ilaahay iimaanka ugu qurxiyey, yaa iimaanka loogu qurxiyaa, zuyina aan u qurxinayna buu Rabbi yidhi lilkaafiriina. Maxaa loo qurxinaya? Maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayaan gaalada acmaashan ay hayaan iyo gaalnimadan iyo kufrigan iyo macaasidaana loo qurxiyayo, waxayba uun la tahayba inay toosan yihiinba. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Wakadalik jacalnaa fi kulli qaryatin akaabira mujrimiiha. Waxaa weeye sida aan Maka dhexdeedaba aan yeelnay gaalo waaweyn oo ku dhibayaan, si la mida yaan magaalo kasta dhexdeeda waxaan yeelnay buu yidhi kuwo akaabira mujrimiiha, kuwooda waaweyn yaan yeelnay buu yidhi. Waxaana loo yeelay liyamkuruu inay shirqoolaan oy dhagraan fiiha magaalada, dadkana iimaanka ka reebaan. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim, saasay la tahay mooyaane naftooda mooyaane cid kale ma dhagrayaan, ma shirqoolayaan, wamaa yashcuruun. Waaya haddaad aragto rasuul kasta waxaa hor taaganoo diidan markii Rabbi uu soo diro odayaasha magaaladaas ka talinayaan, hadday noqdaan tujaar ee hadday noqdaan madax, mar kastana yaa rumaynaya masaakiin. Maxaa kala duway dadkan? Akaabira mujrimiin alqarya maxay u diidayaan xaqa? Maslaxay ku haystaan, kuwaana dad bay xukumaan, warkoodaa socda, dadkaasay marka wax ka guranayaan, taladaasay gacanta ku hayaan. Kuwaanna hadha waxay leeyihiin dhaqaalaheennaan la soo gelayaayo, zaka bixiyayo, waxaa sameeya iyo saaha yeelina, ribada iska daaya, waxa yaana la dhihi bay leeyihiinoo iyaguna weydaynayaan. Mar kasta rususha iyo culammada waxaa hortaagan inta Ilaahay u naxariistay mooyaane magaaladaas odayaashooda waaweyn. Qaala almala'u aladiina istakbaruu madmaqli, iyagu maslaxay meesha ku haystaan. Hadhow haddii dadku ay rususha raacaan, culammada raacaan, maslaxaddaa ka lumi oo ninkii shalay ra'iiskaa maanta miskiin buu noqon oo dad kalaaba la raacsan yahay, xukunkooda markaa la diidayaa. Tii bay leeyihin maya, annagu yeeli mayno. Ilaa qaala mutrafuuha inaa wajadnaa aabaa'ana bay la imaanayaan calaa umma, kuwooda loo raaxeeyey yaa mar kasta diidma la imaanayaan. Laakiin masaakiintu waxay laleeyihin male, haddayba xaqa arkaan horey ka qaadanayaan. Nabiga calayhi isalaatu wasalaam markii la soo Ilaahay uu soo saaray oo nebi laga dhigay, nin la yidhahdo Waraqat bnu Nawfal oo markaa Shaam ku sugan iyaa qolo musaafiriin oo markaa gaalaha Abu Sufyaan u wado iyo xagga ku arkeen. Waxaa la yidhi kuwaan Maka bay ka imaadeen, haa noogu yeera ninkaasaan ka waraysanayna xaggooda ka soo baxay. War ka warrama ninkaas nabinimada sheeganaya, waa nin nocaana, waa nin run sheegaya, muxuu idin amrayaa? Silaturaxim iyo inaan run sheegno iyo haye yaa raacay. Markaasaa la yidhi masaakiintaa raacay, oo masaakiinta Bilaal, Suhayb, Camaar, Salmaan, dadkaana raacay. Yaa markaasuu yidhi wa atbaacu rusul, kuwaas masaakiinta Rususha waxa raaca masaakiin, atbaacu rusuli weeye. Markaasuu yanaa cafwan, Waraqat ibnu Nawfalkaan ka sheegaya waxaan ku qalday Hiraqlaan ku qaldaye. Waraqa waa ibnu cami Khadiija waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Iqra lagu soo dejiyey culays yuu kala kulmay waxyigaas. Aad isagoo urgagaxsan buu Khadiijo u yimid, intay gacanta qabatay iyo waxay u geysay in adeerkeeda Waraqat ibnu Nawfal wax ka dhagayso. Maxaad arkaysaa? Waxaase ay yimid, warkii buu u sheegay. Markaasuu yidhi bishaarayso, nebi ayaa tahay. Markaasuu yidhi kuwan may diidayaan? Qoomkiisuu ka hadlay. Haa buu yidhi, innahu lam ya'ti axadun bimili maa ji'ta bihi ilaa cuudiya ayuu ku yidhi. Qof la imaanaya diintan aad la imaaday oo kale ma jiro ilaa cadow ayaa lagu noqon. Marka nebiga meeshii uu ku dhashay, ku koray, 40 sano ku gaaray, laga saaray magaaladiisa, ka qaxay, Madiine u qaxay. Kadib ba Ilaahay subxaana wa tacala cizi ha siiye, laakiin marka way dhibeen. Marka magaalo kasta mujrimiin ayaa diinta hortaagan oo dadka dhibaya. Marka dadku inay noqdaan wey kuwa diinta u nusreeya, ayna noqonin mujrimiin, ayna noqonin. Wakadalika ay kamaa jacalnaa fusaaqa Maka akaabiraha, kuwan Maka faasiqiinteeda kuwooda ugu waaweyn aan ka yeelnay, si la mida yaan jacalnaa yeelnay fii kulli qarya kuway ku sugan yihiin akaabira mujrimiiha, kuwooda dembiilayaasha kuwa ugu waaweyn, liyamkuruu say u dhagraan, shirqoolaan fiiha magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna ma shirqoolayaan ilaa bianfusihim naftooda mooyaane, laakiin wamaa yashcuruuna ma dareensano. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'ta mila maa uutiya rusulu llah allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Waidaa jaa'athum haddii ay u timaado nimanka gaalada ah aayatun aayad tusinaysa nabiga inuu run sheegayo, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina annagu rumayn mayno rasuulkan xataa nu'taa ilaa nala siiyo mila maa shay oo kale uutiya la siiyey rasuulullahi ilahay rusushiisa. Allaahu ilaahaybaa aclamu ogsoon xaysu yajcalu meesha uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa. Qofkuu rasuul ka dhiganaya isagaa ogsoon. Sayusiibu waxaa asiibi doona oo ku dhici doona aladiina ajramuu kuwa dembiga sameeyey sakaarun dulli ayaa asiibi doona cinda Allahi ilahay agtii, wa cadaabun cadaabna waa asiibi doonaa, cadaabkaasoo shadiidun daran, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababtii yamkuruuna ay hanaaqdeen, bisababi makrim wey, shirqoolkooda sababtii ayuu cadaabkaas iyo dulligaas u asiibayaa wey. Mujrimiinta iyo gaalada mar kasta nabiga waxay ku leeyihiin annagu kuma rumaynayno, waxaan aad waddo kaa qaadan mayno ilaa annagana rusulana laga dhigo, annagana hanaloo waxyoodo. Soo adigu ma lihid waa lii waxyoodaa? Haa, annagu ma rumaynayno, ku rumayn mayno ilaa rususha wixii la siiyey annagana la siiyo. Oo rususha maxaa la siiyey? Waxyi. Ilahay baa u waxyooday, annagana hanaloo waxyoodo. Canaadkoodii madax adeegooda fiir. Waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mila maa uutiya rusulu llah. Risaalada iyo waxyiga ilaa annagana la siiyo ma rumaynayno. Oo qof kasta haddii rasuul laga dhigo, yaa rasuul loo noqona? Yaa risaale la gaarsiin? Adiga rasuula lagaa dhigay, adna rasuula lagaa dhigay. Yaa marka loo dirayo rusushan faraha badan ee waxay gaarsiinayaan? Waa canaad iyo madax adeeg weeye. Ilaahay baa u jawaabay, allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Ilaahay risaaladiisa meesha uu yeelayo, qofkuu rasuul ka dhigayo, iyagu uma doorayaan, Ilahay baa ogsoon. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah. Laakiin kuwan mujrimiinta miya waxaa asiibi doona oo ku dhici doona, sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun iyo wacadaabun shadiidun yaa asiibi doona. Dulli ilahay agtiisa way ku dulloobi doonaan, cadaab daran baana ku qabsan doonaa. Oo cadaabkaas iyo dulligaas muxuu u dhacay? Makrigooda, shirqoolkooda ayaa saab u ah. Waidaa jaa'athum hadday u timaaddo aayatun aayad, waa gaaladii qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina ma rumaynayno rasuulka ama risaaladiisa u rumayn mayno xataa nu'ta ilaana la siiyo mila maa shay oo kale uutiya la siiyey rasuulullahi ilahay rusushiisa, risaaladii iyo waxyigii wey. Allaahu ilaahayba, ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala, allaahu ilaahayba aclamu ogsoon xaysu yajcalu meesha uu yeelayo risaalatahu risaaladiisa, isagaa ogsoon.
Sayusiibu waxaa asiibi doona aladiina ajramuu, kuwa dembiga falay, sakaarun dulli ayaa asiibi doona cinda Allahi, ilahay agtiisa ku asiibi doona, iyo wacadaabun cadaab shadiidun daran, bima kaanuu yamkuruuna, ay bisababi makrihim waay, ahaanshahooda sababtii ay noqdeen kuwa shirqool sameeya ayaa cadaabka u asiibi doona iyo dulligaas. Faman yurid illaah, qofka Ilaahay doona, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, hidaayadiisa Ilaahay doonaaye, yashrax, Ilaahay wuxuu waasicinayaa oo uu fidinayaa, sadrahu, laabtiisa ayuu lilislaami u fidinayaa, u waasicinayaa. Waman yurid, qofka Ilaahay doonana, an yudilahu, inuu lumiyo, yajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid ciriiri ah, xarajan, aad ciriiri u ah, jiq ah, kaannamaa waxaabaad mooddaa yascadu fi asamaa, cirka fuulitaankiisa mid isku kallifayaabaad mooddaa. Kadalika, sidaas oo kale yani yajcalu llahu, Ilaahay uu yeelayaa, alrijsa, cadaab ama shaydaan, cala aladiina, kuwii korkooda yeelaya, laa yu'minuuna, xaqa aan rumaynaynin. Wa haadaa, kan aad ku sugan tahay nabi Allow, siraatu rabbika, rabbigaaga siraadkiisii waddadiisa weeye, mustaqiiman, xaaluu siraadku yahay mid toosan. Qad fasalna alaayaati, aayadaha Rabbi waan kala dhigdhignayoo waan caddaynay buu yidhi. Yaa loo caddaynayaa? Liqowmin, qolo, yadakkaruuna, waansamayaan. Lahum, qoladaasi waansamayaan, waxaa u sugnaaday daaru salaami, badbaadada daarteeda waa janna, cinda rabbihim bay Daarusalaam ugu sugnaatay. Wa huwa Allah weliyuhum, weligooda ah, naasiruhum fi dunya waalaakhira. Wa huwa waliyuhum fi dunya binasrihi wa hudaah, wa fi alaakhirati biraxmatihi, bima kaanuu, ahaanshahooda sababtii ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa camal fala, wanaagga ay camal fali jireen baa sababa wey. Rabbi subxaanahu wa tacala qofkuu rabuu hanuuniyaa, qofkuu rabuu baadiyeeyaa. Yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, qofkii Ilaahay uu doono inuu hanuuniyo, islaamnimada ayuu laabtiisa u waasiciyaa, u fidiyaa, oo wuxuu noqonayaa qof aqbalaya islaamnimada. Salaada u fudud, zakada u fudud, xajka iyo axkaamtoo dhan baaba u fududba inuu fuliyo. Waxba lama ahaba inuu weysaysto, habeenkii soo tooso, qur'aan akhriyo, tukado, khayr sameeyo, sadaqa baxsado. Ilaahay baaba laabtiisa u waasiciyey oo cidhiiriba kuma ahaba, wax ku adag maaha. Qofkii laakiin Ilaahay doona inuu lumiyana, ama yurid an yudilahu, laabtiisu Ilaahay wuxuu ka yeelayaa mid cidhiiri ah. Oo maxaa laga cidhiirinayaa? Can qabuuli lxaqi waaye, xaqa aqbalitaankiisa yaa laabtiisa laga cidhiirin. Weliba xarajan, yaana aad u daran, cidhiirigiisana uu yahay mid daran yuu Ilaahay ka yeelayaa, xaqba gelayninba. Salaad ma tukan karo, ma soomi karo, haddii la addimo meeshaanuu marayaa, kuma soo leexan karo. Yajcal sadrahu dayiqan xarajan, aad cidhiiri u ah. Waxaabaad moodaaba nin la yidhi cirka isagoon jaraanjarad isticmaalaynin sallaan fuul lagu yidhi, lagu kallifay, yaabaad mooddaa salaad tuko iyo khayr samee, saas oo kalaabaad mooddaa. Kaannamaa yascadu, inuu korayaad mooddaa, fi samaa, koritaan isku kallifayo, isku dhibayo. Sida kuwaas Ilaahay uu yeelay buu cadaab iyo shaydaan wuxuu dul yeelayaa kuwaan xaqa rumaynaynin, xaqa rumaysnayn. Kadalika yajcalu llaahu alrijs ay alcadaab ama alrijs ay shaytaan, Ilaahay baa ku sallidaya cala aladiina laa yu'minuuna wey. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, waddadan aad ku sugan tahay waa waddada rabbigaaga ee toosan. Wa haada siraatu rabbika mustaqiiman qad fasalna alaayaati liqowmin yadakkaruun, ayuu yidhi Rabbi. Aayadaha waxaan u bayaaminay oon u caddaynay, u kala dhigdhignay qolo waansamayaan oo wacdiga qaadanayaan. Qoladaas yani waansamaya ee muttaqiinta ah, Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin daaru salaam. Lahum daaru salaami cinda rabbihim bay ku leeyihiin. Daarusalaamna daaru salaamati way, badbaadada daarteeda waay, meesha lagu badbaadayo waa jannada. Ilahay agtiisa daartaasay ku leeyihiin. Wa huwa waliyuhum, Allah weligooda ah. Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min adulumaati ila nuur. Waan soo marnay weligooda, naasirkooda fi dunya waalaakhira waa Allah subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa Ilaahay daartaasi ugu jazeeyey oo daartaasi uu geliyey?
Bima kaanuu yacmaluun, bisababi camalihim waa iyagaa shaqaystay camalkooda wanaagsan yaa lagu siiyey weeye. Ilaahay fadligiisay ku heleen, laakiin camalkaasa Ilahay ku sameeyey waaya. Faman yurid illaahu, qofka Ilaahay doona, an yahdiyahu, inuu hanuuniyo, yashrax, Ilaahay wuxuu waasicinayaa, sadrahu, laabtiisa ayuu lilislaami u waasicinayaa. Nuur baa qalbigiisa lagu ridayaa, khayraadka dhibsan maayo, mar kastaba khayraadka u fudud, qalbigiisana waa u waasic, mid ku faraxsan. Waman yurid, qofka Ilaahay doonana, an yudilahu, inuu lumiyo, yajcal, Ilaahay wuxuu yeelayaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, mid ciriiri ah oon xaquba gelaynin, xarajan, aad u daran ciriirigiisuna, kaannamaa, waxaabaad mooddaa, yascadu, inuu isku dhibayo fuulitaan, fi samaa'i, cirka. Kadalika, sidaas oo kale, yani mila dalika aljacli, sida kuwa aan u yeelnay yaan yajcalu Allahu, Ilaahay uu yeelayaa weeye, alrijsa, cadaab ama shaydaan buu ku sallidayaa, cala aladiina, kuwa, laa yu'minuuna, aan xaqa rumaynaynin, aan xaqa rumaysnayn. Wa haada kani ee Nabi Allow aad ku sugan tahay siraatu rabbika weeye, rabbigaaga dariiqiisa weeye, mustaqiiman, xaalo uu yahay mid toosan, dariiqana xaalo uu yahay mid toosan oon qallac lahayn. Qad fasalnaa, waxaan caddaynay, alaayaati, aayadahan, liqowmin, qolo uu caddaynay, yadakkaruuna, waansamayaan, yattaciduuna wey. Lahum, kuwaas waansamaya, waxaa u sugnaaday daaru salaami, ay salaamati, badbaadada daarteeda, wahiya aljanna, ayaa u sugnaatay, cinda rabbihim bay ugu sugnaatay, rabbigooda agtii. Wa huwa, Alle ayaa weliyuhum, weligooda ah, naasiruhum fi dunya waraaximuhum fi alaakhira. Bimaa kaanuu, ahaanshooda sababtii bay Ilaahay jannada ugu jazeeyey, yacmaluuna, ay camal faleen, camal wanaagsan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.